الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalaha Ilahay dartiis u jecel meel adduunka kaga joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa idinka raaligelina horta marka hore 10 minute idinka soo daahay, raali noqda insha Allah tacaala. Meelaan jiri waa marka intaan soo socday noqoto wadada jaam nagu noqoto maanta. Saa ujeedaan, maanta ciwaankeena, walaalayaal, waxaa waaye duco Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam gabadhiisa Faatima uu u dardaarmay waay. Xadiidka waxaa warinaya Anasa warinaya radia Allahu canhu. Anas radia Allahu canhu wuxuu leey: qaala qaala annabiyu sala Allahu calayhi wasalam. Ku sali nebiga magaciisa markaa maqashay, ku sali, waa xabiibkeena, inaa ku salisid waa sala Allahu calayhi wasalam biabi huwa ummi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku yiri gabadhiisa Faatima: yaa Faatima, Faatima, wuxuu ku yiri xadiidka, waxa xadiidka marka hore akhrina: maa yamnacuki an tasmacii maa uusiiki bih? Faadumoy, maxaa kuu diidaayo inaa maqashid waxaan kuu dardaarmaayo? Allahu akbar. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu u dardaarmayaa gabadhiisa. Waa gabadhiisa wuxuu u dardaarmana, annaga dhan waa nugu socotaa. Maxaa kuu diiday inaa qaadatid dardaaranka aan ku siinaayo? Gabadhiisa Faatima uu jeclaa ayuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: maa uusiik anta aw taquulii, inaad tiraa, idaa asbaxti wa idaa amsayti, haddaa subax haysatid, subax noqoto, hadduu waaw kuu bari iyo haddii galab la gaarabo, inaa aqrisatid ducadan. Waa duco Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam u dardaarmaya gabadhiisa waaye Faatima. Wuxuu ku yidhi: Faatimay, maxaa kuu diiday subax walbo iyo galab walbo inaa aqrisatid ducadan? Ducada maxaa waaye? Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Mar kalaan kusoo celinaa: yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Allahu akbar. Soo ma jeedaan? Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam Faatima ayuu u dardaarmay. Horta marka hore Faatima yaa waaye? Faatima waa gabadhii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Cali bin Abi Taalib, amiir almu'miniin Cali bin Abi Taalib, raabic alkhulafaa'i alraashidiin, xaaskiisa waaye. Sayiday shabaab ahli ljanna Xasan iyo Xuseen hooyadooda waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caruurtiisa gabadhuu ugu jeclaay waaye. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam caruurtiisa tii u ekeed waaye, socod ahaan iyo hadalbo, markay soconayso iyo xataa wejigeeda aabbaheed ayay u ekeed. Radia Allahu canha wa can awlaadiha wa can zawjiha, binti nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, Faatima radia Allahu canha. Caaisha ayaa naaga sheekeynaysa, waxay tiri maalin maalmaha ka mid, Faatimay ka sheekeynaysaa iyo fadligeeda, waxay tiri: waxay soo gashay anigoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam xijrigiisa ku fadhiya. Nebi Maxamed iyo xaaskiisa Caaisha waa is ag fadhiyeen. Faatima ayaa albaabka soo, Faatima markay rabtay waa soo garaacays, waa loo idin jiray, way soo gashay. Markay soo gashay waxay tiri: dakhalat laa tukhti'u mishyataha mishyat nabiy. Meesha raba inaan ku dhaho, waxay soo gashay iyadoo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam siduu u socdoo kale u soconayso. Allahu akbar. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam suu u socdoo kale u socon jirta, aabbaheedoo meesha taaganeed. Bal Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: Faatima bidcatun minii waay. Markuu Cali bin Abi Taalib ka xanaajiyey, wuxuu yihi: Faatima waa hilibkayga qaar ka mid ah waaye, qofkii ka xanaajiyena waa iga xanaajiyey. Faatima marka taas waay radia Allahu canha. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam intuusan dhimanin Faatima ayuu u dar dhegtu wax oogu sheegay. Faatima oohinay ku dhufatay, way oysay, aaday u oysay. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oohinteeda markuu ka naxay u yeeray, kaaliyuu ku yiri. Haddana wax kaluu dhegta oogu sheegay. Faatima radia Allahu canha way qusushay, way baxday. Caaisha weydiisay, waxay ku tiri: muxuu rasuulka kuu sheegay? Waxay tiri: sir uu rasuulka ii sheegay kuuma sheegayay tiri. Rasuul sal slam sir waaye, sirtan lama sheego. Sidii ku baxday Faatima radi Allahu canha. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu dhintay kadib, Caaisha waxay weydiisay Faatima, waxay ku tiri: rasuulka muxuu kuu sheegay? Ii sheeg, oo marna kaa oohiyey marna kaa qusliyey, ii sheeg. Markaasay tiri: hadda maadaama aabahii uu dhinto waa kuu sheegi karaa, wax dhib malahanay tiri. Waxay tiri: marka koobaaduu ii yeeraayey dhegta wuxuu iigu sheegay inuu geeridiisa soo dhowaatay, ay wax yar u dhiman tahay oo tii Alla imaanis uu u dhiman doono.
Waa ooyey tiri, leana aabahaygii oo nebigiina ahaa, ummaddan khayrka u waday, khayrulbashar ahaa, qur'aankii kusoo degaayey ummaddan, intuu nebiga dhex joogay cadaab kuma soo degayni, madmuunay ahayd. Wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Nebi Maxamed sakil amaan lihada lumma ayuu ahaa in noloshiisa nebi. Marka waxay tiri, waxaan aabahaya dhimana markuu igu yiri waa ooyey. Ayib, waa gartay tiri taas. Tan dambene muxuu ku dhahay? Mada marka dambe uu dhagta waxay uu sheegaya, wuxuu igu yiri qofka ugu horeeyo oo iga daba imaanaya adiga waaye. Allahu akbar. Fiiri Faatima radia Allahu canha, dadka geerida waa ka naxaan, soo maaha? Way ka ooyaan oo way ka walwalaan. Faatima radia Allahu canha way ku faraxday, leanna aabbaheedii oo nebigii ahaa, indhaheeda ahaa, nolosheeda dhan ah, hadduu adduunka ka tegay, adduunya qiimaday leedahay maxaa waaye? Inay ka daba tagtaa oo fiican. Markuu ku yidhi waa iga daba imaanaysaa uu ku yidhi, Faatima radia Allahu canha way faraxday, aaday u faraxday, aaday u faraxday. Marka Faatima taas waa radia Allahu canha. Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam Faatima gurigu ugu tegi jiray, iyadii xaajigeeda Cali. Markuu ninkeeda ma guriga ugu tago oo xataa qiyaama leylka usoo kicin jiray, wuxuu dhihi jiray kaca kaca. Marmarka qaarkood Cali wuu soo kaca, marmarka qaarkood wuxuu dhihi jiray hadduu Ilaahayna soo kiciyo waa kicina dhahay. Marka waxaa waa dadka murun badanaad ama dadka u dhahaya Rasuul sal Alla alayhi wasalam. Faatima radia Allahu canha maalin uu Rasuul sal Alla alayhi wasalam u tegey xaajigeeda, iyada isku dhaceen, guriguu tegey. Faatima, Cali aaway uu ku yiri. Markaasay tiri in adeerkaa wuu baxay, wuu xanaagay, waa isdagaalno, wuu xanaagay, wuu baxay. Rasuul sal lay slam wuxuu bilaabay marka Cali inuu raadiyo. Nebiga ma arxama nebi, hada huwa alab, aabbaha runta waa kase. Nebi aabba ahaan hadda u fiirisid, aabba ka fiican ma arkaysid. Nin ahaan haddaa u fiirisid, nin xaasaskiisa aga fiican ma arkaysid. Haddaa u fiirisid amiir ahaan u fiirisid, nin ka fiican ma arkaysid. Yaa Allah, aabbo waa fiiri gabadhiisa. Nimanka qaarkood ahaa lahayn makaa tegi ahaa, khalaas anaa u yeeraayba, soo bax, alaabtaa soo qadin u dhahaa laga yaab lahaa, soo maaha? Nebi Maxamed Faatima guriga jooga asaa bilaabay Cali inuu raadiyey. Marka wuxuu arkay Cali masaajidku yimid, Cali meel kale maaday, masaajidka loo yimid, banaanku iska seexday. Cali bin Abi Taalib oo jiifa, Rasuul sal lay slam soo kacay, carruu ku jiifay. Rasuulka sal lay slam wuxuu kiri qum yaa Abaa Turaab. Carrada Rasuul sal slam carrada gacantiisa aga tirtiray. Abaa Turaab oo kac uu dhah, Abu Turaab oo kac. Cali bin Abi Taalib naaneystu u jeclaay eed Abu Turaab in la yidhaaho. Faatima taas eed radia Allahu canha. Faatima maalin maalmaha ka mid nebigii u timid, waxay tiri yaa Rasuul Allah, gacmankayga ma ujeedaayay tiri, suu u gogo-an yahay, saa in adeerka cuntada ugu karnay ninkeeda Cali bin Abi Taalib, saa cuntada ugu karnay, gacmankayga saanay noqday, waxaan u baahanay shaqaale inaa isiisid. Mar Rasuul sal lay slam shaqaale badan ay u imaadeen, waa waxaan u baahanay shaqaale inaa isiisid. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam gabadhiisa Faatima wuxuu rabaa aakharadeeda inuu si fiican u dhiso, wuu jecel yahay. Markaasuu yidhi yaa binti, yaa Faatima, ma kuu sheegaa wax ka khayr badan shaqaale inay kuu shaqayso oo aad ka nasatid? Ma kuu sheegaa? Meeshan waxaan ka faa'iidaysanaya dadka qaarkooda dhahayo kale nimanka xaaskooda inay cunto u kariso kale waajib kuma ahan. Maya, Nebi Maxamed sal alay slam haddii waajib ku ahle ma dhihi lahayn uma karinayso. Ninka hoolaa laga rabaa, gabadhana hoolaa laga rabaa, cadaale inay ahaato waa. Ninka maadaama banaanka uu kasoo shaqaynayo, guriga markuu cuntada karsa in la yidhaha dulmi waay, dulmi waay. Ilaahay caadil waay, banaanka soo shaqey, guriga ka shaqey, saas waay. Adduunka saas uu ku dhisan yahay. Cali bin Abi Taalib banaanka waxa keenay, guriga cuntadoo diyaar u imaana, gabadha waxay u baahan tahay ninkaas oo qabana, saasaa mutakaamil, saasaa loo yahay. Laakiin waxaan fawdada hadda la wado, gabadhan banaanka waqti yaratay shaqaysan karta, cuntan uma karinayso, ninka cuntada banaanka garguda kada, fawdadaas hadda socota Ilaahay hanaga badbaadiyo. Asalkana wanaaga iyo khayrka wuxuu ku jira markasta inaan u noqono diinteena iyo asalkeena inaan u noqono ayay ku jirtaa. Almuhim, Faatima radia Allahu canha nebi wuxuu ku yidhi makuu sheegaa wax waxaas ka khayr badan? Markaasay tiri ha yaa Rasuul Allah, aabaheeni rasuulka Ilaahay oo ii sheeg. Markaasuu yidhi habeenkii markaas seexanaysa xifdiya, khayr Allah idin siiyo. Marib waa inaa waa baroobiyey inaan dhaleen xadiidka nebiga sal alla alay wasalam baroobo un maaha, laakiin anaa idin sheegaya qisada xadiidkan. Caaisha radi rasuul sal alay slam wuxuu ku yidhi habeenkii markaa seexanaysid hee waxaa samaysaa aqri subxaana Allah 33, alxamdulilahna 33, Allahu akbarna 34, daalka dhan wuu kaa baxaa. Uqsimu billah, waxaan kaa rabaa xadiid nebiga waa rumaysanahay, laakiin adiga habeen adigoo daalan oo hurdo ku hayso see aqriso, wallaahi subax salaad hal saac xataa seexad kacaysaa, daalkii iyo wixii dhan wuu kaa baxa, daalkii wixii dhan wuu kaa baxa. Marmarka qaarkood adigoo maanta safar kusoo jirto, tacbaan oo hool soo haysay, waxaa isleedahay berri ma soo kacaysid. Seexo, intaadan seexanin subxaana Allah 33 dheh, alxamdulillah 33 dheh, Allahu akbar 34 dheh. Waa arki doontaa salaada subax adigoo fresh inaad soo kacdid. Salaada subax haddaa rabta qiyaamile inaad soo adigoo fresh inaad soo kacdid, waa arki doontaa. Faatima radia Allahu canha xadiidkii qaadatay. Cali bin Abi Taalibna wuu la joogay. Cali bin Abi Taalib wuxuu dhihi jiray weligay habeenna kama tegin Subxaan Allah 33 inaan dhaho, alxamdulilah 33 inaan dhaho, Allahu akbarna 34 inaan dhaho. Weligay hal habeen kama tegin habeenka Rasuul sal slam noo sheegay. Asxaabtiisa qaar ka mid ahaa waxay ku tiri: "Walaa leylat Sifiin ya Cali?" Leylat Sifiin waa habeen aad u dhib badnaa, dagaal dhexmaray, dagaalkii dhexmaray saxaabada dhexmaray. Waa habeenkii ugu badnaa oo ugu dhibka badnaa, dagaalka ugu adkaa. Habeenkaas lama seexan, dagaalaa socday. Xataa habeenkaas ma iloobin, xataa habeenkaas ma iloobin, uu yidhi, radia Allahu canhu. Faatima radia Allahu canha marka Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam saas ayuu u jeclaa. Wuxuu ku yidhi marka maalin maalmaha ka mid: ducadan, adkaartan aqriso fadlan, khayr Allah ku siiyo, subax walba iyo galab walba aqriso. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Faatima wuxuu ku yidhi: "Yaa Faatima, gabadhayday, maxaa kuu diidaayo inaa iga dhegaysatid wasiyadan oo aan ku siinayo, dardaarankan macaan aan ku siinayo, khayrkan aan kuu sheegayo, inaa qaadatid oo ku camal fashid?" Markaasay tiri: "Yaa Rasuul Allah, ii sheeg." Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Galab walba iyo subax walba." Maxay soo hosgelaysa marka? Adkaari sabax walba masaa soo hosgelaysa. Rasuul sal slam wuxuu ku yidhi: "Subax walbo iyo galab walbo waxaa tira ducadan dheh: Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn." Allahu akbar. Hal hal aan kor istaagayna. Fiiri, ducada waxay ku bilaabanaysaa biasmaa'i illaahi alxusnaa, oo waxaa leedahay yaa xay yaa qayuum. Aayadda ugu fadliga badan Qur'aanka maxaa waaye? Aayat alkursi waay. Maxaa waaye? Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxay alqayuum, alxayu alqayuum. Sooma ducadan waxay ku bilaabanaysaa yaa xayu yaa qayuum, Allaha nool, weligiisna noolaa, noloshiisana bilaaw aan lahayn, weligiisana aan dhimanaynin. Addoomankiisa wax kastoo adduunyadan waxay leeyihin, qofka ugu cumri dheer adduunkan wuxuu leeyahay waqtiguu bilowdo. Wax walbo adduunyadan jooga waxay leeyihiin waqtigay bilowdeen, waqtigay dhammaadeenna waa leeyihin. Si kasta uu cumri dheer yahay, Allah subxaanahu wa tacaala xay waaye, noloshiisa bilaaw ma lah, dhammaadna ma lah. Yaa huwa alwalu laysa qablahu shay wa huwa alaakhiru laysa bacdahu shay. Caqiida waaye. Ilaahay asigaa ugu horreeye, wax ka horreeye ma lahan. Ilaahay asigaa u dambeeyo, wax ka dambeeye ma lahan. Yaa xayu yaa qayuum, Allaha nool oo weligiisna noola, xay qayuum, adduunyadan dhan qaa'imun calaa amri hadihi dunya. Billaahi calaykum, adduunyadan maanta thani sakan kasta waxaan intaa mashaakilka dhacayso, qofaa dhalanaya, qofaa dhimanaya. Adduunka marka ujeedid weyninka badan Allaha qayuumka ah waaye. Hadda maanta haddii lagu dhiibo, fiiri, wax yar haddii lagu dhiibo oo lagu yidhaha shan caruura mas-uulka ta, madaxa ku xanuuna, uu madax xanuunkooda ii keena, waa wax yar aa haysid waaye. Caruur macalinaa tahay, shan qof laguu keenay, 20 qof laguu keenay, aabbaha iyo hooyada hal cunugaa wareerinaya, meel allaale meelay geeyeen. Sheekhu cunugii waana wareeri, meelaan ku samayna ma naqaano, waxaan ku samayna ma naqaano. Caruurtoodii laa yastatiicuuna an yaquumuuna calaa awlaadihim, caruurtooda xataa ma ilaalin karaan. Allah subxaanahu wa tacaala adduunkan dhan, badda meeqa xayawaana ku jirto? Xayawaankii dhalanaya, xayawaankii xayawaan kala cunaya, xayawaankii xayawaan kala dilaya, labadii xayawaan isdagaal, ibni aadankii ibni aadanka kala khayaanaya, waktiguu ku fikiraya, siduu u fikirayay, qofkii wax raba inuu badbaadiyo, qofkii raba xabis in la geliyo, qofkii la xukumay, name it. Adduunkan dhan, adduunkan dhan qayuumkiisa waxaa ku bilaabaysa marka waxaa leedahay yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ah, qayuum ah, adduunkan dhan siduu u socdo, meeshay ka socoto, wax walba iyo meeluu ka bilaabana, Allaha ogow. Yaa xayu yaa qayuum, biraxmatika astagiith, biraxmatika astagiith, biraxmatika, raxmadaada, raxmatullahi wasicat kula shay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu waraxmatii wasicat kula shay. Raxmada Ilaahay iyo caradiisa, raxmadiisaa horeyso. Allah raxmaanun raxiim waaye. Allah wuuna abuuray. Billaahi calaykum, Allah subxaanahu wa tacala maanta hadduu qof wax kaa sheego, waxaa samay lahayd biilkaa ka goy lahayd haddaadan xirayninbo. Abubakar afdal asaxaaba ridwaanullahi calayhim, saxaabada bacda alambiyaa qofka ugu fadliga badan waa Abubakar, saxaabadana qofka ugu sarreeya waaye. Markii Mistax gabadhiisa wax uu ka sheegay, wuxuu yidhi: "Ma Mistaxii aan biili jiray saan sameeyey? Haa, biilka waa ka goynaa." Laana ibni aadana taradud ficla kugu jiro, ilaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu kusoo dejiyay: walaa ya'tali uli lfadli minkum an yu'tuu ula sacd.
Ilaa aayadda ugu dambeysay, alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum. Abubakar ilaahaa la soo hadlay, waxaa layidhi maya, dad masaakiin waaye, qaladay sameeyeen, muhaajiriin waaye, soo ma jecel inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo? Soo ma jecel inuu Ilaahay kuu waasiciyo? Alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum, u dembi dhaafo. Wad fiiri, ibni aadan qof wax yar hadduu kugu sameeyo, haddaadan waa la dagaalamaysaa. Qofaa biishidna waaba kasii xag jirtaybo, haddaaba adiga biishida dhiigaaba kugu kacay, war ninkan biili jira maantaan ii galaya miya? Subxaana Allah, Ilaahay subxaanahu watacaala asigaana abuuray, an asigoona abuuray. Gaaladan maxay leeyihin? Ilaahay wuxuu yihi qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Gaaladii maxay dhahoysaa? Allah aabbo waaye, Allah Maryam uu guursaday, Allah wuxuu dhalay, waxaa waaye Ciisuu dhalay. Subxaan Allah, Ilaahayna wuxuu leeyay qul huwa Allahu axad. Gaaladii waxay leeyihiin sanamaa jiro Ilaahay ku caabudayna, Ilaahaygan ilaah kalaan ku dirayna. Ilaahayna wuxuu leeyay qul huwa Allahu axad. Sanamaa la keenaa, Buudiyiinta waa la caabuda, kana lagu caabuda. Qofkaa weydiis wuxuu ku leey waa kane Ilaahaygi, waa kane. Qaara geed caabudaay, qaara lo caabudaaya. Ilaahayna wuxuu leey qul huwa Allahu axad, Allahu samad. Kirishtaanku waxay ku leeyihiin, gaaladan waxay ku leeyihiin, nasaarada waxay ku leeyihiin Allah waa dhalay, wuuna dhalay. Allahna wuxuu leeyay lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Allah wax ma dhalin, lamana dhalin. Gaaladiina waxay dhahoyiin Allah wuu dhalay, wuxuu dhalay. Ilaahayna wuxuu le ma dhalin, Ilaahay muusan dhalin. Maca dalika caaydaas ay maalin walba ku wadaan, Ilaahay subxaanahu watacaala muusan ciqaaban. Fiiri, adduunyadooda farahu ka qaaday, qof walba wuxuu shaqaystaa la siiyey. Dadka qaar, dadkooda qaarkooda, ninka sanamka caabudooyo oo dabkaas caabudayo, qaarkooda waxaa laga yaabay muslimiinta dowlad dhan inuu keligiis ka lacag badan yahaa laga yaaba, keligiis inuu dowlad dhan ka lacag badan yahaa laga yaabaa, inuu ka cilmi badan yahay cilmi maadiga laga yaabaa, waxaa laga yaabaa inuu ka mutacalimsan yahay haddii la fiiriyo cilmigan, la fiiriyo kombyuutarkan dadka sameeyey, netkan dadka noo sameeyey, waxaa laga yaaba dhinaca adduunyada inay kaaga horeeyaan. Maca dalika Ilaahay waa ku caasin, Ilaahay ma cadaabin maya. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika, raxmadiisa waaye. Marka raxmatullaahi wasicat kula shay, Ilaahay raxmadiisa ayaa wax walba waasicasay. Waraxmat xadiidkan raxmatullaahi sabaq raxmatuhu sabaqat ghadabuhu, caradiisa iyo raxmadiisa, raxmadiisa Ilaahay horeyso. Ilaahay waa Raxmaan, Ilaahay waa Raxiim. Magaca Raxmaan iyo Raxiim mushtaq min araxma laga soo qaaday. Raxmaan waa Allaha raxmadda kaamilka iskale, gaal iyo muslimba adduunyadan ugu naxariisanayo, kii oo ku caasinayay iyo kii caabudayaba isku si ugu naxariisanayo. Alraxiim aakhara markii la tagana raxmadii ma dhammaanin, dadka khaaska muslimiinta ugu naxariisanaya. Cajiib, raxmatu waxaa leedahay, waxay leedahay marka yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ah, weligiis noolaa, noolaan doono, noloshiisana bilaaw iyo dhammaad aan lahayn. Huwa alwalu laysa qablahu shay, Allaha saa ugu horeeyo. Asmaa ullahi alxusnaa talaada soo socotaan ka hadlaynaye. Huwa alawal, huwa alawal, Allaha saa ugu horeeyo, wax ka horeeya ma jirto. Wa huwa alaakhir, Allaha saa ugu dambeeyo, wax ka dambeeya ma jirto. Huwa alawalu falaysa qablahu shay, wa huwa alaakhiru falaysa bacdahu shay. Allahu akbar. Waxaa leedaha marka yaa xayu yaa qayuum, yaa xay, Allaha xayiga ah, qayuumka ah, biraxmatika astagiith, raxmadaada ayaan kugu weydiisanaa. Istigaatha waxaa waaye qofka markay dhibaata ku dhac, istagiith, agiithuunii, war ii gargaara oo wax isiiya waay. Qofka markii agiithaada, qofkan caawiyo, gaaro, u deeqsiya lagu leey, taas waa macnaheeda. Biraxmatika, raxmadaada. Ilaahay xayu magaciisu waa ku bilowday, yaa xayu yaa qayuum aa tiri. Markaa tiri magaca Ilahay aa ku bilowday, waxaa tiri biraxmatika, raxmadaada ayaa astagiithu, astagiithan wax kugu weydiisana, aan kugu weydiisana. Allahu akbar. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith, aslix lii sha'nii, naftayda muu jeedaa, Ilaahayow ii badbaadi. Aslix lii sha'nii, naftayda sha'nigeeda Ilaahu ii hagaaji. Dadka qaarkooda waxaa arkay waxaa ka qasan, warqaduu qora waa ka hadlaysantahay, imtixaan kastoo gado wuu ku dhacaa, salaadii uma soo kacaayo, gurigii xaaskii waa buuqaa yaala, gabadhi ninkii buuqaa yaala, caruurtii ama caruur ma dhalaaya ama waxaa caruurtii buuqaa jiro, mushkila haysato, naftiisa dhibaata ka haysato. Waxaa leedahay marka aslix lii sha'nii kullah, umuurtayda dhan, sha'nigayga dhan. Sha'nigaaga waxaa waaye marka adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Aslix lii sha'nii kullahu, Ilaahayow sha'nigayga dhan, umuurtayda dhan Ilaahayow ii badbaadi. Aslix lii sha'nii kullahu, shu'uuntayda, arrimahayga dhan Ilaahayow Ilaahayow, amarkii aan sameeyey adduunyadan, Ilaahayow xaas fiican isii, Ilaahayow gabadha nin fiican isii, Ilaahayow xoolo fiican isii, Ilaahow Qur'aanka ibar aan xifdiyo, Ilaahow diinta i jeclaysii, Ilaahow qof saalix iga dhig, Ilaahayow qof fasahaadsan ha iga dhigin, asxaab fiican isii, asxaabta xun iga ilaali, diinta Ilaahow igu hag, khayrka Ilaahow igu hag, xumaanta Ilaahow iga ilaali, salaada Ilaahow i jeclaysii, inaan ka taga Ilaahow i necbaysii, sunnooyinka Ilaahow i bar, oo ugu horeysa 13-ka, 14-ka iyo 15-ka bil walba inaan ka soomo, ugu yaraan beri oo kale 13 iyo 14 iyo 5, Talaada, Arbaco, Khamiis inaan soomo. Ilaahayow waa ku weydiistay, Ilaahow isii. Aslix lii sha'nii kullah. Ilaahayow nafteyda iyo shu-uunteyda dhanba Ilaahow ii hagaaji. Rabbigayga adiga waay. Hadduu Ilaahay kuu hagaaji waay, yaa kuu hagaajina? In Allah hadduu Ilaahay kuu hagaaji waay, yaa kuu hagaajina? Nebiga waa lagu yidhi: "Innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa." Qofkaa rabta adiga ma hanuunayso, laakiin Ilaaha qofkuu raba hanuuninayo. Ilaahay marka waxaa leedahay: Ilaahu i hanuuni. Qofkuu Ilaahay hanuuniyo ma dhumaayo, qofkuu Ilaahay dhumiyona weligiis ma hanuunaayo. Ina waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu hanuuniyo, yahdii man yashaa, qofkuu rabo hanuun. Waxaa leedahay marka: Ilaahayow aslix lii sha'nii kullah, Ilaahayow ii hagaaji shu'uuntayda dhan. Waman yahdi illaahu falaa mudila lah, qofkuu Ilaahay hanuuniyo qof lumin kara male. Waman yudlil falaa haadiya lah. Wallaahi adduunka dhan hadday iskaa yimaadaan, sheekha ugu weyn laguu keeno, caalimka ugu weyn laguu keeno, hadduusan Ilaahay kuu rabin, hadduu hanuun kuu rabin, ma hanuunaysid. Wax kastoo lagugu aqriyo, Towraa iyo Zabuur iyo Qur'aan haddii lagugu aqriyo, meeshaadaa taagantahay oo qalbigaagaaba xiranbo. Innaka laa tahdii man axbabta, nebigaa lagu yidhi. Waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala qofkuu hanuuniyo, man yahdi illaahu falaa mudila lah, qofkuu Ilaahay hanuuniyo ma wax lumin kara ma lahan. Aslix lii sha'nii kula, macnaheeda saas waa. Ilaahayow alhidaayatu biyadik. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay qalbigan hilibkan yaroo meesha ku jiro inuu ku jiro laba faroo faraha Ilaahay ka mida inuu ku jiro, yuqalibuhaa kayfa yashaa, siduu rabo u gidgidina. Sidaa darteed wuxuu yidhi: waxaad badisaan inaad tidhaahaan: yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik. Allaha qalbiga gidgidiyo, Allah subxaanahu watacaala qalbiga siduu rabo u gidgidiyaa. Waxaad tidhaahaa: Allaha qalbiga gidgidiyo, qalbigayga diintaada ku sug, qalbigayga diintaada ku sug. Aslix lii sha'nii kullah, aslix lii sha'nii kullah. Ilaahayow qalbigayga diintaada ku sug. Rasuulka sala Allahu alay waslm ducada ugu badan uu ku ducay, asigoo nebi ah, uu ducada ugu fiican ku ducaysan jiray: rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, Ilaahu adduunya xasana isii, aslix lii sha'nii kullah, wa fi laakhirati xasana, aakharana janna isii, aslix lii sha'nii kullah, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Qeybta saddexaad waxaa waaye, waa kala qayqaybinayna ducadan usoo noqonayna. Walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahayow naftayda ha ii xil saarin, naftayda ha ii dhihin naftaada, naftaada waxaa rabtid samayso, naftayda ha ii tala saarin, naftayda wax ma awoodo inay samayso, Ilaahow daciifaan ahay, ibni aadankan xuno awooda laheena ah, nafteyda Ilaahow ha ii xil saarin, nafteyda wax ma qaban karto, nafteyda awood ma lahan, aniga awood ma leehi. Laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, naftan ammaaratun bisuu, ina annafsa la ammaaratun bisuu waaye. Ilaahayow naftan xumaantii amrayso ha ii xil saarin, naftaan ha dhihi naftaada waxaa rabtid sameey. Qofka fiiri, markaa nacbanteed wax ku sameey, xoraa tahay, waxaa rabtid sameeya leedahay sooma? Macnaheeda waxaa ma rabti inaa la taliso, waa ka xanaagsan, saas miyaha? Xoraa tahay, okay, go ahead. Haddaaba diidan aan kula tiri, xoraa tahay. Ilaahay waxaa leedahay marka: laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, Ilaahu hay dhihin waxaa rabtid samayso, hay dhihin adiga kaama deeqtooma. Ilaahayow laa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, nafteyda Ilaahayow ilbiriqsi ha ii xilsaaran, nafteyda adigaan kugu aaminay, nafteyda iyo jismigayga iyo caqligayga iyo diinteyda, Ilaahayow iyo qalbigayga adigaan kugu xilsaartay. Ilaahayow nafteyda tarfata cayn ha ii xilsaarin, ma rabi, liana nafteyda waa la ammaara bisu, meel xunay igu tuuraysaa, jahannama walciyaadu billaah. Aakhara markii la tago oo jismiga naftaa maanta ku amrayso, xumaanta ku amrayso, aakhara markii la tago nafta waxay leedahay jismiga ninka markii wax leeyahay waa inkira saanaa samaysaa. Ibni aadanka, subxaana Allah, ibni aadanka aakhara markii Ilahay hor istaagaan laba mid ka mid ah waaye. Qofni wuu ictiraafa oo Rasuulka sala Allahu calayh wasalam inoo sheego, wuxuu yidhi waxaa imaanayo Ilaahay subxana wataala ninuu u yeeraa, qofuu u yeeraa. Qofka markuu u yeero wuxuu leeyahay kan siqaari waxaa la tusaa dunuubtiisa yaryarkaa la tusaa, dembi badanuu galay, waa weyn iyo yaryariis. Kuwa yaryariiska marka la tusaa waxaa le kanaa samaysay, kanaa samaysay, kanaa samaysay.
Rasuulka ninkii wuxuu leeyahay, ha Ilaahu waa sameeyey, waa sameeyey, wuu ictiraafay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku leeyahay marka adduunye markaa joogtayna waa ku asturay, haddane waa kuu dembi dhaafo, waa daboolay dembigan, waa daboolay. Markaan daboolay kadibna intaa keliya ma ahane, dembi dhaafaan kugu bedelay. Ibni Aadam fiiri damaaca. Marka hore markii intaas la yiri wuxuu yidhi intaas mi ahaa khayran kugu bedel. Markii wuxuu yaa Rabbi, dunuub kalaa jirto oo badan oo aadan meesha ku sheeganaa jirto. Leanna muxuu helay? Ilaahay wuxuu ka helay kilme ah dembi kastana waxaan kugu bedelaa ajiraan kugu bedelaa. Wuxuu yidhi marka khalaas haddii saas tahaybo, meel waxaa ii buuxo dembi waaweyna ii buuxo. Ilaah waxaa jira dembiye badan oo meeshan aadan ku sheegin. Ilaahay subxaana watacaala inuu ku qoslo wuxuu leeyahay dembiyadaada dhanna ajiraan kugu badan, orodka dhaqaaq. Qof saas waaye. Qof kalaa jiro wuxuu leeyahay madax adag. Markuu meeshii wuxuu leeyahay Ilaahu maba sameyn. War markii xisaabta la keeno wuxuu leeyahay Ilaahay uu caadil hata fiiris u hadlaya, wuxuu leeyahay Ilaahay uu caadil hata soo maan haa, magacaaga caadil waaye haa. Aniga marka waxaa wuxuu leeyahay aniga waxaa waaye dhibkii haysta waxaa waaye nimankan oo dadkan aa ii dirta kumaba kalsooniba. Malaa'igtii Munkar iyo Nakiir maadan ku kalsooneen? Maya, kuma kalsooni. Waxay qoreen kulli bog waaye, waxba ma ka jiraanbo. Waxaanu meesha kugu qoray uu ku keenay Ilaahu beentiis waa malaga. Ma malagaa been sheegay? Ha, beenuu sheegay. Caadilaa tahay, nimankan aniga waa ka shakisana, beenay kuu sheegeen. Maadaama aan xaq u leeyahay inaan doodo, nimankan beenay kuu sheegeen, waxay qoreen inay igu cadaabtid cadaalo uma arko. Ibni Aadanka fiiri, madax ibni Aadanka wuxuu madax adeegiisa uu Ilaahay oo la doodaya fiiri aakhara markii la gaaro. Ilahay wuxuu le ayib maxaa ogosha dhulkii dhulku wuxuu le xataa waa waxaas dhan maxaa ogosha aniga inaan isku markhaati furo? Qofaan aniga ahe markhaati nafteeda qof aan markhaati kama yeelayo. Saas miya? Okay aa la leeyahay. Marka naftaada keliya soo markhaati marata haa, waa la sameynaa. Afkiisaa la xira, asigoo ujeeda afki zib waa xirma. Gacantiyaa hadlayso, waxaa la Ilahu saanaysaan waa sameynay. Tii kala hadlayso, Ilahu saan lugihiyaa hadlaay, yowma tashhadu calayhim alsinatu wa arjuluhum, gacmankiyaa hadlaay, lugihiyaa hadlaay, lugihiyaa hadlaay. Markaasuu markii la joojiyo wuxuu leeyahay Ilaahay naarta ha idinku fogey, anna idinkaa idin difaaca, idinkan ana ay halaagaysiima. Markaasay waxay leeyihiin antaqana Allah, antaqana Allahu aladii antaqa kula shay. Allaha wax walba ka hadalsii karaa naga hadalsiiyey. Annaga ma rab naar inaan aadno, laakiin inaan hadalno waa ku qasbanay. Ilaaha naga hadalsiiyey. Gacan ma hadasho, lugma hadasho, gacanna waa hadlay, lugtana waa markhaati furaysa. Asigan indhiisu ugu jeeda, dhegiisuna uu ku maqlayo. Gacantii hadlayso, saan waa sameysaan, waxay malaa'igta dhan qoren run waayay leedahay. Gacantii kale sidoo kale, lugii waa markhaati furayeen, asigiina waa maqlayo, waana ujeeda gacantiisa inay hadlayso. Muxuu samayn karaa meeshaas marka? Sidee naarta loogu tuuraa dadka marka saas waaye. Walaa takilnii ilaa nafsi tarfa, naftaada ammaaratun bisuu waaye. Hasay tiri nafta daa'iman waxaa waaye nafsi lawaama, xumaanay ku amraysaa. Maanta daar salaad subaxna soo kacay, saak salaad subax markaan soo kacay waxaa la gurigiisaga tag, hurdaa ku qabanayso wax yara waaye. Maanta hal maalin ila haddana faqiih waaye, Ilaahay qafuur raxiim waaye, kule hal maalin wax dhima la isaga tago guriga, wax dhima lahan. Qiyaam leyna uu kacday, wuxuu kule habeen walba waa kacday, caawa witir la iska tuko, wax dhib ma lahan. Shan ragcaan tuku jira, may may, iska seexa, nusaac kale ku darso, hal ragca witr iska tuko, salaad subax sida ku tuko. Witrigiina inuu ku dhaafsiiya laga yaaba haddaa hadalkiisa maqashid. Hadduu maalintaas ku dhaafsiina, maalin kale uu ku dhaafsiina. Witriga iyo qiyaama leilka markuu ku dhaafsiina, waxaa ku xigay salaada subax inuu ku dhaafsiiye. Fiiri, example aan ku siina. Salaadaha sunnooyinka waxay xaajis u yihiin, ay xijaab u yihiin, ay albaab u yihiin in loo soo gudbo salaada waajibka loo soo gudbay, ay xijaab u yihiin. Qiyaama leyl qofkii soo kaco, salaata leyl qofkii usoo kaco, fiiri, oo usoo kaco habeen walba soo kaco, salaadiisa subax madmuun mi'adiisa 100% wuu tukanaa salaada subax, soo maahan? Laana qiyaam leyl uu soo kaco, hurdadii wuu soo kacay, siduu qiyaam leyl u tukanaya, salaada subaxa la aadimay, jamaaca inuu aadana waa u dhowdahay. Laana marba hadduu soo jeedo masaajidka inuu aado kusoo tukada wax lama ah. Sunnadiiba hadduu soo kacay waajibkuu ilaana. Laakiin maalintaa qiyaam leylka ka tagtay maxaa dhacaya mataqaanaa? Qiyaam leylka maalintaa ka tagtid maxaa dhacay? Waa huruday, hurdadii waa ka tegaysaa. Salaada subax jamaacadii horta waa waynaysaa. Jamaacada marka nafta say kula socotaan ku xabad xabad. Jamaacadii markaa waysid kadibna guriga inaa ku tukatid ay keeni. Guriga saa ugu tukanaysid, wuxuu ku leeyahay salaada subax waqti badanay haysataay, oo hadda maadaama 5 aa soo kacay salaada subaxna 7 qoraxda ay soo bixayso, 6:30 oo kale soo kac. 6:30 aa soo kacaysaay, six suu ku wado wuxuu ku leeyahay salaada subax 10 daqiiqa waa kuu fahanta, qoraxdii soo bixin 10 daqiiqa hor soo kac. 10-ka daqiiqa asoo kacdid, sunnadii sida kugu dhaafayso, labadii ragcac sunnadu siday kugu dhaaftay. Maalinta ku xigtana waxaa waaye salaada subax uu ku dhaafsiina. Marka naftan waxaa waaye ammaaratun bisuu waaye. Waxaa leedahay marka walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Billahi calayk, wala su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo, su-aashan si fiican u dhegeyso. Haddii maalin walba, subax walba iyo galab walba ducadan aa aqrisanaysid, hadduu hal maalin Ilaahay kuu aqbala ka warane?
Subax walba iyo galab walba haddaa aqrisanayso qalbigaaga joogo, Ilaahay subxaanahu watacaalana mujiib dacawaat waaye, ducooyinka wuu aqbalaa. Ka waran si uu Ilaahay kaa nabadgeliyo. Yaa xayu yaa qayuum, Allaha xayiga ah, qayuumka ah, Allaha nool, weligiis noolaa, noloshiisa bilaaw aan lahayn, dhammaadna aan lahayn. Huwa alawal, Allah adigaa awal aho, wax kaa horeeya ma lahan, wax ka horeyntaada horeyn ma lahan. Wa huwa alaakhir, Ilaahu adigaa aakhiro, wax kaa dambeeya ma lahan. Allahaas xayiga ah ayaa waxaa leedahay yaa xayu, Allahaas xayiga. Xayi keliya maahane, qayuum. Hadduu qofka xaya, ibni aadamka fiiri, xay waaye, laakiin awood badan ma lahan, wax ma qaban karo. Horta qof dhinta wax ma kuu qabana? Maya. Ilaahay subxaanahu watacaala xay waaye, qayuum. Adduun qof asoo jooga waxaa la awood inuusan lahaynaa laga yaaba, waxba kuma qaban karo, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala waa xayun qayuum waaye, xay oo qayuum ah waaye, Alla nool waaye, wax walbana haayo. Allahaasoo haddana adduunya asoo nool, adduunyadiisa wax walbane qaa'imun calaa amri haadihi dunya. Allah rasuul sal ly slam markuu noo sheegay habeenkii gacantiisa soo fidina siduu ugu dambi dhaafa dadkii loo sameeyey, maalin kastana gacantiisuu soo fidina oo wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waa idin dambi dhaafa qofkii toobad keenay. Yurfacu ilayhi camalu leyli qabla camalu nahaar. Ilaahay subxaanahu watacaala camalkii maalintii ayaa loo geeya intaan habeenka la gaarin. Wa camalu nahaari qabla camalu leyl. Allahu akbar. Wajhuhu waxaa waye nuur waaye, nuur waa wejigiisa. Ilaahay subxaanahu watacaala qof arki kara adduunyadan ku arki kara ma lahan. Nabiyullaahi Muusa markuu yidhi rabbi arinii andur ilayk, Ilaahayo wax walba waa ii samaysay, waa ila hadashay. Toos qofka nebiga lala hadlay waa Nabiyullaahi Muusa waaye. Ilaahu waa ila hadashay, nicmaa isiisay oo dad kale aasiinay, kaliimullah waaye. Nebi Muuse in loo yeeray Tuur imaa la yidhi, uu Ilaahay la hadlay, hadalka Ilaahay maqlay. Nebi Muuse markuu hadalka Ilaahay maqlay wuu farxay, wuxuu yidhi maadaama hadalkii aan maqlay, inta kalena waa dhammaystirna. Wuxuu yidhi rabbi arinii andur ilayk, Ilaahayow codkaaga waa hadalkaaga waa maqlay, Ilaahow aan ku arko, Ilaahow inaan ku arkaa rabaa. Ilaahay subxaanahu watacaala alqawiyu alqahaar alcaliyu alcadiim alkabiir almutacaal wuxuu yidhi lan taraanii, Muusow ima arkaysid, lagama yaaba inay aragtid, lan maba qaadi karabo, ma qaadi karo, nuurkiisa awooduu ku qaada ma lahan. Walaakin undur ila aljabal aa layidhi, buurta fiiri. Buurta ibni aadamka yaa xoog badan? Buurta xoog badan sooma. Walaakin undur ila aljabal aa layidhi, buurta fiiri. Buurta markuu saan u fiiriyey, falama tajallaa rabbuhu liljabal, Ilaahay subxaanahu watacaala nuurkiisu waxyar buurta u feeday. Falama tajallaa rabbuhu liljabali, maxaa dhacay? Buurtii waa burburtay. Wakhara Muusa saciqaa, Muusena waaba suuxaybo. Hadduu Muuse Ilaahay arki lahaa maxaa dhici lahaa? Maxaa ku dhici lahaa? Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yihi lan taraanii. Allaheena aan caabudayno Ilaahaygaas waaye. Allahu akbar. Anta rabbii laa ilaaha ilaa anta, ya laa ilaaha illa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Rabbigaas waa rabbigaan caabudayna haddaan muslimiin nahay. Rabbigaas xayiga ee qayuumka ayaa Ilaahaygaas waa Ilaahaygaan caabudayno. Sanam la qori ma caabudayno, karoos la sameeyey ma caabudayno, hawo ma caabudayno, atheism maniho ma dhahayno, Ilaahaygaas ma jiro. Ilaahaygaan caabudayo dhahayo yaa rabbi maalin walba aan dhahayo Ilaahaygaas waaye oo Nabiyullaahi Muusa ku yiri aan ku arka la yiri miya arkaysire? Undur ila aljabali, buurta fiiri. Falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakkan, buurtii waa burburtay. Wakhara Muusa saciqa, Muusana waa suuxay. Falamaa afaaqa, markuu soo kacay Nabi Muuse wuxuu yiri rabbi tubtu ilayk, Ilaah waa kuu toobad keenay bas, Ilaah waa kuu toobad keenay bas waaye. Buurtiiba tajalli bas, nuurka wax yar loo feedey, hadduu buurtii ku burburtay adduunya Ilahay ku arko. Laakiin raxmada Ilaahay dadka muslimiinta jannada markay tagaan waa arkayeen. Allahu akbar. Nicmada ugu weyn oo la siinaya ahlu jannaha waxaa waaye annadaru ilaa wajhihi alkariim. Yaa rabbi laa taxrimna min nadari ilaa wajhika alkariim. Ilaahayow hanaga xaaraantimaynin wejigaaga kariimka inaan aragno. Yaa rab, Ilaah wejigaaga nutuso, dadka wejigaaga tusaysa. Rasuul sal alay slam wuxuu noo sheegay ahlu jannaha markay soo ka oo Ilaahay u yeero wuxuu leeyahay yaa ahluljanna naciimun xayaatun falaa mowt. Malakul rasul sal alay wuxuu noo sheega malakul mowt, mowtki, malak mowtki, mowtkiyaa la keena, naartii iyo jannada dhexdeedaa la keena, mowtkiyaa la keena, calaa mowc kabsho kale wanoo kale ahaana lagu keena, mowtka laftirkiisaa la keena. Markaasaa naarta loo yidhi ahlu naar alila unduruu, fiiriya, ma taqaanaan Markaasay le waa kii nafta, waa kii waaye Ilaahay, waa naftii, waa kii nafta naga soo qaaday jannadii. Waxay le fiiriya kama taqaanaa almowt waaye, waa naqaanay, kan maan garan weyni ay leeyihiin. Markaasaa waxaa la leeyahay naf mowdki meeshaa lagu qalaa. Marka markii lagu qalay ahlu naar, xayaatun falaa mowt. Laa ilaaha ila Allah. Kelmada ugu naxtinka badan waaye markaas, xayaatun falaa mowdaa lagu leeyahay, nolol oo meeshan aa ku jiraysiin oo aadan dhimanayna, meeshan dhex fadhinaysin, naartaas dhex fadhinaysiin. Walciyaadu billah. Ilaahu dadkaasa nugu darin ahlu janna, ilaahu dadkaasa nugu darin. Dadkaas naarta in la geliyo mar walba jismigooda markuu gubta la bedelaayo, ilaahu hanugu bedelin, hanugu darin. Ilaahu waa kaa magangalna dadkaas. Ahlu jannahaa loo yeeraya, ahlu janna way ma taqaanaan? Waa naqaanay, waa kii, waa mowdkii waaye. Markaasaa waxaa la leeyahay xayaatun falaa mowt, noloshaan, raxmadan, wanaagan, jannadan aa ku jirtaan aa ku jiraysiinoo dhimasho malahan. Dhimasho dambe kama walwalaysaan, xanuun dambe kama walwalaysaan, murug dambe ma jirayso, xanuun dambe ma jiraayo, walwal dambe ma jiraayo, khilaaf dambe ma jiraayo, isnaceeb dambe ma jiraayo. Waxaa jiraysa bas jeceel, wanaag, raxmad iyo maxaa waye nolol aan dhammaanaynin, xayaatun balaa mowt. Ahlu janna markay farxaan, aad u farxaan, Ilaaha haddana u yeeraya, wuxuu leeyahay: ahlu jannow, maxaa u baahantihiin? Wax ma u baahantihiin? Inay wada farxaan waxayna: Ilaahayo, ma adaaba noo ogolaatay inaan wax u baahanabo? Wax aan u baahana haba yaraat, jismigiina naartaas ka badbaadisay, jannadaanaa na keentay, naciimtaanaa na keentay, intaan ka badan maba naqaana. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay: maanta raalliya idinka noqonaho, weligii dambe idinkuma xanaagaye, weligiin dambe idinkama caroonaaye, wejigayga fiiriyuu leeyahay. Marka ahlu jannaha waxa oogu fiican ay helayeen annadaru ilaa wajhihi alkariim, wejiga Ilaahay markay arkaan. Markaas waa markay kulligooda war farxayeen. Nebigaa la weydiiyey: yaa Rasuula Allah, Ilaahay ma arkaynaa jannada markii la gaaro? Markaasuu wuxuu ku yidhi: dayaxa bisha ma habeenkii 15-ka ay tahay, leylat albadr ay dhammaysan tahay, laba qof oo isku ciriirinaysa maa jirta inay aragto? Mayay dhaheen, qof walba asoo meeshiisa joogo u arkaa, qof oo shaki ka galaya maa jirta dayaxaas inuu nuurkiisa? Mayay dhaheen. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana jannada saasaa ugu arkaysiin. Allaahuma ajcalna min ahli ljanna. Ilaahow, dadka jannada galaayo oo wejigaaga ku raaxaysanaya Ilaahow nagu dar, Ilaahow nagu dar. Yaa Xayu yaa Qayuum. Ducadaa marka galab walba iyo subax walba inaa ku ducaysatid, walaal macaan, maxaa kuu diidaayo? Waa ducadu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam baray gabadhiisa Faatima: yaa Xayu yaa Qayuum, Allaha xayiga ahow, weligiis noolaa, noolaan doono, noloshiisana bilowga aan lahayn, Alqayuum, adduunkan dhan qaa'imun calaa adduunkan dhan iyo wax kastoo kownkan, cirarka iyo dhulalka. Cirka bis haddaan kuu sheego, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam halka cir wuxuu yidhi, cirka dhulkan wuxuu yidhi laisku daray iyo cirka cirkaa weyn, cirkaasne Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: maa min mowqici shibrin, meel tilaaka la dhiga ma jirto, ilaa wuxuu yidhi itat asamaau waxuqa laha an ta'it. Cirkii waxaa ka yidhi qayla, culeysaa ka yidhi. Geelkaa laga soo qaaday, geelka markuu meesha maraayo, geeleyda Soomaali geeley waa naqaanay, it aa ka yeerayso markuu meel xoog ku istaago, laana cagtiisa waa muufa waay. Markuu meel ku istaago it aa ka yeerayso. Rasuulka sal alla alay wasalam wuxuu yidhi marka itat isamaau waxuqa la, cirkii culeyska inuu ka batay ay gaartay it ay tahay, waa waxuqa laha an ta'it. Maa min mowqici shibrin aw qadama, meel tilaaka la dhiga ma jirto, ilaa wamalakun raakicun aw saajid. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Ibni aadanka xun muxuu yahay oo dhahaya Ilaahay wiiluu leeyahay, Ilaahay gabaruu leeyahay, Ilaahay naagu aroosay? Subxaana Allah. Cirkaas dhulka cirkaas buuxo tilaabo ma jirto meel la dhigo ilaa malagaa rukuucsan ama malagaa sujuudsan. Allahu akbar. Allah subxaanahu watacaala qaa'imun waa cirka koobaad, cirka labaad sidoo kale, cirka saddexaad sidoo kale, cirka afaraad sidoo kale, kii shanaad, kii lixaad, kii toddobaad, intaas malaa'igta buuxdo yaa maamulooyo? Allah subxaanahu watacaala. Naartan kumanaanka sano, malaayiinka sano, intaasoo sano Ilaahay og intay jirto noo oo shidan, yaa haayo shidnaashada ogolaa isaan ay u shidan tahay? Dab markaa shida horyuu ka dama. Naartaas oo shidan kumanaanka kun sano ama boqolaalka kun ama malaayiinka sano shidan, Yaa maamulooyo jannadan loo diyaariyey, labinatu min dahabin wa labinatu min fida laga sameeyey? Yaa diyaariyey? Yaa may ay halaabayn saas ay u taaganta? Yaa diyaariyey roobkan soo da-ooyo? Meelaa roobku da ma aragtay? Magaalada Columbus aan joogo, meelna roobaa ka da-ooyo, meelna qoraxaa kasoo jeeda. Yaa xayu yaa qayuum, Allahu alqaa'im calaa hada alamr. Meelna roob waaye, meelna baraf waaye, meel kuleel waaye, meel dabaa ka dhacooyo, kuleelka dab ka dhacooyo, meelna barafay la dhimanooyin. Yaa xayu yaa qayuum, huwa alqaa'imu calaa amri hada addunya. Allahu akbar. Qofaa xanuunsan, qofaa dhimanaayo, qofaa dhalanooyo, qofaa guursanooyo. Subxaana Allah, huwa alqaa'im calaa hada alamr. Suma arkin Ilaahay subxaanahu watacaala daruurta asigaa amraa, meeshaas tagoo roobka soo bixi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay saaxib aljanna, soo ninka qisadii Suuratu Nuun ku jirtay. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu naaga sheekeynaya, wuxuu leeyahay ninaa jiray, ninkaasna wuxuu xoolihiisa markay soo baxaan saddex uu qeybin jiray. Qeyb wuxuu ku ridi jiray beertuu ku celi jiray, qeybna asiga caruurtiisa, qeybna masaakiintuu siin jiray. Ninkii marka beertiisa beerarka dhinaca kale ma laha, roob maku da-aayo. Ninaa wuxuu yidhi marka maalin anuu saxaraha maraayo waxaa maqlay daruur dheh la dhaha, hadalaa maqlay daruurta leeyahay, roobka biyaha kugu jiro qaado, waxaa geysaa meeshaas geey. Ninkii wuxuu yidhi ninkii magaciisa ku shubaa la yidhi. Ninkii magaciisuu xifdiyey, suu u soo socday beertii, suu u soo socday, wuxuu arkay beero badanoo meel ku yaallo, tan roob kuma da-ay, tan roob kuma, tii daruurta inay meesha timid roobku da-ay. Ninkii waa yaabay. Ninkii uu sugay marka beerta lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi, "Hebel miyaa lagu dhahaa?" Markaasuu yidhi, "Haa." "Walaalo, waxaan ku weydiiyey, maxaa samaysaa? Maxaa jiro?" Wuxuu yidhi, "Daruurta anoo saxaraha maraaya waxaa maqlay daruur la leeyahay ninkaas beertiisa inaad tagtid waraabiyo, biyaha ku daadi. Ee maxaa samaysaa? Ii sheeg." Markaasuu wuxuu yidhi qisada aaga sheekay, beerteeda saddexaan u kala qaybiya, nus thuluthna waxaan siiyay masaakiinta, thuluthna beertaan ku celisay mar kale usoo saarto, thuluthna aniga caruurteydaa cuno. Cajiib! Ilaahay subxaanahu watacaala fiiri, roob beertii dhinaceeda joog wax magaanay, kana wax magaanay, kana ku dhacay. Suma arkin qof gaariyaa kusoo dhacay markii meeshan lasoo gaaro saan samayna. Laa ilaaha ila Allah alxayu alqayuum. Qof waxaa arkay joogu ka dhaca waa dhimana, qofna wuxuu kasoo dhaca shan dabaquu kasoo dhaca wuu istaaga. Wallaahi nin wuxuu ii sheegay oo indhihiisa uu ku arkay, odayaasha hore Sacuudiga marka hore ka shaqaynaya, wuxuu yidhi waxaan joogay cimaaraan dhisayni uu dhahay, duurkii afaraadaan dhisayni mise shanaadu igu yidhi ayaan dhisayni uu dhahay. Ninaa soo dhacay, dhicitaankuu soo dhacay dhulku bam, wax ka hooseeya dhulka ma jirto. Ninkii waa naxnay kulligeenaa nimid, ninkii waa istaagay, laf ma jabin, meel ma dhaawacin, dhiigka ma imaanin, ninkii waa nool yahay. Markaasaan waxaan dhahnay, "Niyo, see wax u jiraan?" Wuxuu yidhi, "Wallahi alxamdulillah, waa nabad qabaa." Waa la annagaa yaabna, waa taataaba, ninku waa fiyooya. Waxaan dhahnay, "Hey, waxaa lagaa rabaa marka inaad noo samaysid xafla, noo samaysid waaye, marka inaa xafla noo samaysid aan rabnaa maadaama Ilaahay ku badbaadiy." Waayahuu yidhi. Ninkii waa baxiyey, wuxuu wadaduu gooyey oo wuxuu soo gaday casiiraaduu soo gaday, biyo iyo casiir iyo caanuu soo gaday. Yidhi saan u cabno, xafla loogu sameey, waa faraxna kulli, Ilaahay badbaadiyey. Wuu gooyey, suu soo gaday, asagoo casiirkii wada, caanihii wada, wadaduu soo goynaya, gaariyaa ku dhacay, bam, ninkii meeshuu ku dhintay. Laa ilaaha ila Allah, laa ila alxayu alqayuum. Meeshaas looguma talagalay inuu ku dhinto, meeshaasaa loogu talagalay inuu ku dhinto. Daqiiqadii ka hor ma dhimanayo, booskii loogu talagalay boosan ahayna kuma dhimanayo, sababtii loogu talagalay sabab ahayna kuma dhimanayo. Qofkan corona ku dhintay, corona sabab waaye. Qofkan kansar uu ku dhintay, sabab waaye, sabab waaye, maalintiisa meeshaas ku ekeen. Qofkan waxaa wadna xanuun uu dhintay, sabab waaye wadna xanuunka. Qofkan dhiigaa ku kacay, sabab waaye. Maalintii lagugu talagalay, meeshii lagugu talagalay iyo sababtii lagugu talagalay u dhimanaysa, wax kale ma ahan. Waxaa dhan waa asbaab waaye, asbaab waaye. Ilaahay subxaanahu watacaala waxa ina Allaha idaa araada shayan hayaa asbaaba. Shalay waxaan ka sheekeynay qisadii ahayd, maxaa la Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, ninaa la joogay. Ninkii marka waxaa loogu talagalay in nafta laga qaado daqiiq maalinka yar gudaheeda laga qaado. Malakilmowdka waa yimid, ninkii uu fiirinayo waa yaabay, war ninkan nafta ka qaadaya soo maaha, maxaa lahay, maalmo daqiiqada ama saacada kadib ka qaaday, maxaa meeshaan dhigay? Meeshaan nafta ka qaadayna bilaa loo socday, si wax u jiraan. Malagii waa yaaban yahay, ninkiin waa yaaban yahay, muxuu ninkaasaan kugu soo fiirina? Nebi Sulaymaanna waa yaaban yahay, labadaa nin maxay saan isu fiirinoyeen? Ninkii malakumuudkii susuur ibni aadamku wuu baxay. Markuu baxay kadib ninkii ay wuxuu yidhi Nabiyullahi Suleymaano, wuxuu yidhi, "Niyo, ani waa ninkan waa ka shakiyey, waa ka cabsanooya, maxaa rabta? Dabeel igu dara, waxa ay geysaa meel hebel." Asigaa sheegtay, fiiriya, asigaa sheegtay. Wuxuu yidhi, "Dabeel inay igu darta meel hebeligii, waa meel bil loo socda." Wa Nabiyullaahi Suleymaan dureertu dabeeshuu amray, dabeeshana waxay oo Nabiyullahi Suleymaan siiyey nus maalin wuxuu ku tegi jiray meel bil aadaa.
Dabeeshiyaa qaadi ninkii, meeshaa lagey. Meeshii uu tagay yaa ku sugayo mataqaana? Malak almowt yaa ku sugayo. Laa ilaaha ila Allah, alxayu alqayuum, alqayuum, hada huwa alqayuum. Ilaahay subxaanahu watacaala qayuumun qayuum calaa hada alkown waa Ilaahay waxaan dhan og waay oo qof walba siduu meesha ugu sameyn. Alxayu alqayuum, subxaana Allah. Ninkii malaku mowdka asigaa lugihiisa ku raadsaday, asigaa tegay meesha ugu tegay. Alxayu alqayuum, adduunyadan dhan qaa'imkeeda. Waxaa leedahay marka subax walba iyo galab walba: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith. Adigaa xay eh, adigaa qayuum eh, raxmadaada Ilaahayow ayaan kugu weydiisanaa, raxmadaada ayaan u baahanay, macuunad kaaga baahanay, caawinaad kaaga baahanay. Yaa xay, subax walba iyo galab walba haddaad tira, hadduu hal maalin Ilaahay kuu aqbalo, hal maalin hadduu Ilaahay kuu aqbalo karo, maalin walba haddaa dhihi subax walba iyo galab. Rasuul sal ly slam gabadhiis Faadima wuxuu ku yidhi: idaa asbaxti wa idaa amsayti, subax walba iyo galab walba ducadan macaan aqriso: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah. Raxmadaada Ilaahow kugu weydiisanaa, raxmadaadan Ilaahow kugu baryaa, raxmadaada wasacad kulla shay, adduunyadan dhan raxmadaadaa dabooshay. Qofka kugu caasiyey ayaa u naxariisataa. Maanta waxaa laga yaabaa qofkeena aniga idinla hadlaayo, ibni aadanaa dembiyaan galaa, adiga idaawanaysa, ibni aadanaa tahay, dembiyaa gelaysa. Waxaa laga yaabaa maanta inaad dembi geshid, dembigaasoo dembi weyn ah oo aad u cuquubo leh inay tahaa laga yaabaa. Maca daalik Ilaahay kuguma qabanayo isla markii. Wuxuu ku leeyahay: addoonkayga, gaba addoontaydu waa ku jeclahay, ii soo noqo, ii toobadkeen, ka istaag dembigan. Yaa Allah, maa arxamak, maa arxamaka yaa rabbi. Rabbigayga kaas waay, rabbigaan caabudayna muslimiin haddaan rabbigaas waay. Maa arxamaka yaa rabbi. Dhibaato kasta aan samayna Ilaah wuxuu ku leeyahay: ii soo noqo, waa ku rabaaye. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam maalin wuxuu arkay maama cunugeeda ku dhagtay, waaw ugu ka dhumay, way raadis, way raadis, markay aragtay dhab waa ku dhagtay. Markay ku dhagtay kadib rasuul sal slam wuxuu kale: ma idiinla tahay maamadaas cunugeeda inay naarta ku tuurayso? Markaas waxay dhaheen: laa, lagama yaabo. Markaasuu wuxuu yidhi: Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu idin jecel yahay maamadaasi cunugeeda ka daran u jeceshuu idin jecel. Haadaa huwa rabbuna, rabbigeena kaas waaye aan caabudayna. Muslimiin haddaan nahay inaan ku faraxna diinteenna, rabbigeennana aan jeclaana waaye. Rabbigeena kaas waaye, rabbigaas waa rabbigeena, rabbigeena oo na jecel. Raxmat waraxmatuka wasacat kula shay. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu: waraxmatii wasacat kula shay, raxmadeyda wax walba ka weyn, raxmadiisa raxmatuhu sabaqat qadaba, carada Ilaahay waxaa ka horeeya raxmadiisaa ka horeyso. Adi waxaa laga maanta inaa xanaagtid, qof hadduu kugu caasi wax siisid, lacagtaa ka jaraysa, waa xanaagaysa, gurigaa ka raacdaynaysa. Bal iska dhaaf xaaskaaga haddii maanta wax kugu samayso, waa ku xanaagaysaa, naga tagaa, waxaa siinaysaa inaa ka goyso. Cunugaaga hadduu kugu xanaaga, waxaa siinaysa inaa ka goysaa laga yaaba. Habaryarta, eedada haddii kugu xanaagto, wallahi waa ka goyna inaad tiraahdaa laga yaaba. Yaa tacaalana maalin walbaa la caayaa, maalin walbaa la caayaa. Qof yiraaho Ilaahay keligiis maahno, Ilaahay kalaa joogo, iyo qof yiraaho Ilaahay wuxuu leeyahay wiilaluu leeyahay, Ilaahay asaaba dhale, Ciise dhale, subxaana Allah. Wamaca dalika Ilaahay farahu ka qaaday. Wuxuu haddii toobad keenaa last minute, asigoo dhimanaya last minute, asagoo wax sameyn hadduu yiraha ashhadu an laa ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah uu yiraa, Ilaahay wixii hore dhan wuu dembi dhaafa, sida ayuu jannada ku gelinaa. Yaa Allah, allahuma anta rabbii laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahu adigaa rabbigayga ah, addoonkaagaa ahay, maalin walba dembiyaan sameeya, daalimaan ahay, Ilaahow ii dembi dhaaf. Waxaan rabaa walaalayaal marka ducadan subax walba iyo galab walba waa ducaduu Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam gabadhiisa Faatima u dardaarmay. Maa yamnacuki yaa Faatima, gabadhaydii Faatimay, maxaa kuu diiday inaa aqrisatid dardaarankan, aa qaadatid subax walba iyo galab walba aa aqrisatid ducadan: yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn, walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Yaa xay walaa. Waxaa idinka codsanaya inaad soo qortaan, khayr Allah idin siiyo, si dadka soo gala gadaashiina soo gala ay u aqristaan. Dadka qaarkood Carabina kusoo qola, Englishna kusoo qola, ajirka saa ku hesheen. Ani ajirka sheegitaanka aan helo, idinkana ajirka qoritaanka helo, waa qeybsanayna. Khayr Allah idin siiyo, suu Ilaahay jannada noogu wada kulmiyo. Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astagiith aslix lii sha'nii kullah walaa takilnii ilaa nafsii tarfata cayn. Subax walbo iyo galab walbo aqriso, khayr Allah ku siiyo, dembigaagana Allah ha dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisaan idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Annaga hadda salaada hore nala gaaray, Ilahay dartiisa waa jeclahay inaan idinla sii joogo. Markaan soo galo wax badan, wax badan inaan idinla joogo. Live markaan soo galayo waa jeclahay inaan maantana idinla hadlo, inaan idaawaneysina ogahay, waa isu jeedaa. Marka Ilaahay dartiisa idin jecla. Waxaa maadaama daawanayso waa jecla marka inaan wax badan, khayr badan idin sheego, khayr khayr aan sameeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa qolkaa nagu kulmiyey 400 iyo xoogaa maanta soo gashay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiinaynaa jannada inuu nagu kulmiyo. Aamiin dhaha. Jannada Allah nagu kulmiyo. Ilaahay ha naga dhiga dadka jannat firdows, carshiga Ilaahay carsanaya oo la yidhaha kaale carshiga harsada nagal yahay. Allah subxaanahu watacaala nagu daro. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inoo birita insha Allah tacaala iyo xalaqa kaloo cusub. Baaraka Allah fiikum. Waa ka xumay maanta su-aalooyinkiina inaan ka jawaabi waayo, waqtigaa naga dhammaaday, salaada horaa noola gaaray, laakiin insha Allah tacaala berriyay noqonaysaa. Ilahay idin wada xifdiyo. Dadka wada daawada kulli ha hilmaamina, qof walba fadlan sii share garay. Khayr Allah ku sii qabo, share gareey si dadka kale saa u faa'iidaysat, walaalaha kale ha u faa'iidaystaan. Qof aan ogeyna laga yaabaa saa u faa'iidaysatay, walaalaha kalena ha u faa'iidaysan, ajirkeedana waa helaysaa insha Allah tacaala. Addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Asalaamu calaykum.